Ani noloshiisa marka aniga asaga aa iska fasaxay oo dhahay, adi noloshaada macnaha waxaa jeceshaa samee. Horta dadaa loo adeegsaday qaabka macnaha wiilkaas loo cunsuriyeeyey.
Qofka xiriirka idinka dhexeeyo aad jeceshihiin aad ula jeedaa weligiis qabiilkiisa ma aadan weydiinin?
Haa, kaasa waxay dhahday wiilkaas qabiilkiisa mataqaanaa? Wiilkaas qabiilkiisa waa qabiilka la dhaho. Dadku in badan inay macnaha wax ay ka faanayaan camal inay tahay. Ani marka si xoogaa si ahaan qalbigana xanuunaa ka dareemay, haddana dadkii ani waxa ii ahaa waaridka ii ahaa baaba ogahayba inaysan aqbalaynba. Waxaba laga yaababa shaqsi ahaan aniga ahaanba in lay deeriyo. Waa xasuusataa umaleynaa qarax mar ka dhixi jiray Liido.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Ramadaanu kariim, Ramadaan mubaarak. Halkani waa Soy Film Studio Channel, aniguna saaxiibkeena Xasooyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qiso. Waxaa ila fadhiso runtii gabar yar oo aad iyo aad u qurux badan oo walaasheena ah, sharaf iyo karaamo, Zahruja ama Queen Zahruja. Zahruja sidii kale waa tiktokerad. You know guys, dad badan waxaa jiro social media ku jira, haddana aanan ka baxsanin bini aadamka caadiga, qisooyin soo mari kara nolosha, waxyaaba ka faa'iideysa la sometimes soo gudbiya. Zahruja, horta soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay Xasan. Waxaa waaye YouTube-kaagana waa ku dhowahay. Sharafayna ii taa caawinaa YouTube-kaaga ka muuqdo.
Aad waa mahadsan tahay, Zahruja. Qisadaada inta aanan gudagelin ka hor, waa qiso cajiiba runtii. Soomaali weyn hal mid uga cudur daaranaynaa. Dadku dad fududaan ugu jiro. Qisadan sababta aan usoo gudbinayn waxay tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa ku jirto wadaniyad, waxaa ku jirto diiniyanay qusaysaa, waxay qusaysaa insaaniyaadka ama bini'aadinimaday qusaysaa. Sidaa darteed waa inaad u riyaaqdaan, ma ahan inaad mucaaradaan qisooyinka noocaana. Waan ka faa'iidaysanaynaa micnaha, isla fahnay. Zaruja sidoo kale YouTube ay leedahay. Yani waa kaaga faa'iideynaynaa. Gabadhaa ujeedaan YouTube yaray leedahay, bina idin soo dhahaya, please subscribe saara, dhiirigeliya. TikTokan waxaa kaga xiran almost boqol iyo dhowr kun, soo maa? Kaga xiran gabadh dhalinyaraa waaye oo active ah, laakiin caawo waxay rabtaa inay qalbigeeda idiin furto, waxay rabtaa inay idinkaga hadasho runtii qiso soo martay. Barnaamijka Qiso waxay tiri Soy Films waan ku xiranahay, waxaana jeclaystay tiri sheeko muhiim ah oo dadkuna ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan, anigu nafsad ahaana aan heen waayo, raba inaan ummadda la wadaago, inaan Xasan oo soo gudbiyo. Runtii saa ogtihiina, aniga haddee dadku anaga kale ma jecelin, ciddii rabta inay Soomaalida la hadashana waan soo dhaweynana, studion kusoo dhaweynayna. Saruja, waxaan rabnaa horta sheekadaada inaa min bilow ilaa dhammaad, min bidaa ilaa nihaayi, sida ay u dhacday aan kaaga faa'iidaysano, nooga sheekayso.
Okay. Horta ani waxaan imaaday Xamra, waxaa imaaday 2020-kii. Leeg qisadaana markii igu dhacday waxay ahayd 2021-dii, sanad camal aan ku noolaa Xamar. Waxaa dhacday inaan wiil isbarano. Wiilkaas waxaa waaye inaan saaid macnaha dad saaid isugu soo dhawaaday aan noqono. Horta barashadeenii laba qof markay isbaranayo, markay isku cusub yihiin iyo markay waaye badan wada joogin isku mid maaha. Marka wiilkaas kolley horta xiriiraan dhex maray, xiriirkaasna dhex maray waxaa waaye xiriir laba qof oo bini'aadana dhex mara. Saa'idaa isku jeclaanay, saaid macnaha si oo like aan dhihi karin qof kale, macnaha qof kale ana weligay u jeclaan camal asa u jeclaaday. Waxayna tahay sababtaas aan jacaylkaas dhan ugu qaaday qof daryeel fiican, qof oo naxariis badan, qof oo wanaag badan. Inta qof horta muhiim maaha qof inuu maanta doolar haysto, inuu lacag haysto, inuu adduunyo haysto, muhiim maaha.
Aada u weyn.
Laakiinse muhiimadda waxa waa qofku inuu daryeel kuu muujin karo, inuu jacayl ku siin karo, intaas muhiimadda waa. Sheekadeena haddaan usoo laabano, Xasanow, wiilkaas waxaa isbaranay 2021-dii bilowgeedii aan isbaranay. Wiilkaas waxaa dhacday xiriiraa wada sameynay. Waxa waaye waaye badan aday 5 bilood, muddo 5 bilood kasoo wareegtay aa xiriir naga dhexeeyey. Xiriirkaas naga dhexeeyey waxaa dhacday, Xasanow, in wiilkaas horto ma dhihi kari aniga si af dadka kale horta afkooda si usoo qabanaysaa, laakiinse aniga afkayga si macnaha way uga xishoonaysaa.
Haye, sidee?
Waxay uga xishoonaysaa waxay tahay qaabka macnaha wiilkaas loo cunsuriyeeyey.
Isagaa la cunsuriyaya?
Haa.
Okay, yaa cunsuriyeyn doona?
Macnaha family iskugu soo dar, family iyo asxaab intaba.
Familigaaga iyo asxaabtaada.
Ah. Reality markaan ka hadlana, horta qabiil waxaa la dhahaa ma aqoon, aniga kan aan ahay ma aqoon markaas. Saas ay tahayna waxaa dhacday wiilkaas inuu xiriir dhaban dhex maro, nolol dhaban dhex marto. Waxaa waaye dad oo macnaha haddii qof Haa, laba qof oo isjecel oo macnaha waqti badanna dee isla qaatay.
Laba qof oo isjecel ahaydeen.
Waxaa dhacday horta maalin maalmaha ka mid ah inay gabar ay ii timaado. Gabadhaas intana way ii arki doontaa, ma fahanti? Gabadhaas waxay i weydiisay wiilkan qabiilkiisa.
Gabadha maxay ahayd marka?
Gabadha asxaab, saaxiibo oo isku dhow ahayn, asxaab macnaha saaxiib ma ii ah, laakiin asxaab aa ahayn, dad macnaha saa isku dhow, saa isku raacraaca.
Okay, gabadhan sheekadiina xaggee ka soo gelaysa? Adi maa qaraabo eeda ma saaxiibo bas ahaydeen?
Gabadhan aniga horta uma sheegin aniga ninkaasaan sukaasaa saasaan ahay ma dhihin, laakiinse waxay raadinaysay qaab ay ninkaas way soo maqashay qabiilkiisa, qaab ay qabiilkaas u soo shaacsaarto oo aniga familigayga qayb ka mida ay ula wadaagto.
Xaasidnima un bay ka tahay.
Haa.
Okay.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid in ay imaatay, way i weydiisay. Markaasaan waxaan dhahay, anigaan hadda kula hadlaya wiilkaas qabiilkiisa ma weydiin.
Qofka xiriirka idinka dhexeeyo aad jeceshihiin aad ula jeedaa weligiis qabiilkiisa ma aadan weydiinin.
Haa, macnaha qabiil asna ree qof qabiil ka hadla mu ahayn, anna qof qabiil ka hadla ma Maana isweydiin reality 5 bilood anagoo wada socon aanan isweydiin qabiil.
Way dhacdaa, caadi waaya, sax. Dad aad isu jecelna waa tihiin.
Haa, markaasa waxay dhahday, wiilkaas qabiilkiisa ma taqaannaa? Markaasaa waxaa dhahay hadal waxa ugu soo gabagabeeyey, wiilkaas qabiilkiisa ma aqaan, laakiinse hadda kadib inaan weydiiyo waa laga yaabaa. Saas ahaa, okay, weydii ay dhahday. Markaasaan waxaa dhahay, adi ama adi amara ee amartid wiilkaas qabiilkiisa maku weydiinayo. Saas mi ahaa? Haye, wiilkaas qabiilkiisa anaa kuu sheegaya.
Haye.
Ii sheeg aa dhahay wiilkaas qabiilkiisa. Waxay i dhahday wiilkaas qabiilkiisa waa qabiilka la dhaho.
Haye, kadibna?
Markii eragaas markii i dhahday, aniga qabiilkaas waa maqli jiray, ifan waa soo maqli jiray, meelo badanaa kusoo noolaa, aa kusoo arkay, waa dadku in badan inay macnaha wax ay ka faanayaan camal inay tahay.
Ay ka dhigayaan. Ay ka dhigayaan waa Ay ka dhigayaan, sax.
Ay ka dhigi Haa. Way ka dhigi jireen.
Waa ummad Soomaaliyeed.
Markaasaa Haa, markaasaa waxaa dhahay, ma hubtaa hadalkaas aa dhahday? Ma hubtaa ayaa dhahay inuu wiilkaas? Markaasay waxay dhahday, haa, waa hubaa. Okay aa dhahay, hadda macnaha waxa ugu culus wiilkaas macnaha qabiilkiisa aa igu weydiisay ama se kugu keenay maxaa waaye?
Sax, waa su'aal weyn.
Haa, maxaa kugu kalifay aa dhahay, aniga ishukaansanayo oo haddaba ifanba aan mustaqbal ka lahaa, ay think ka lahaa, qabiilkiisa ma weydiin. Waxay idhahday gabadha qabiil wiilka qabiilkaas waaye. Markii ereygaas i dhahday, ani marka si xoogaa si ahaan qalbigana xanuunaa ka dareemay. Haddana dadkii ani waxa ii ahaa waaridka ii ahaa baaba ogahayba inaysan aqbalaynba.
Si fiican.
Markaas ereygaas ugu dhahday.
Maxaad adiga su'aalan ku weydiiyaa marka.
Okay.
Barteeda ku hay sheekada waa noo wadi doontaa. Adi maadaama ahayd ruux wax jecel, wiilkana uu ahaa shaqsi wanaagsan oo aad kuu keer gareeya saad sheegtay, waad is leedahay qofkii ugu wanaagsanaa nafsadaadii ku habboonaad waqtigan haysataa. Qabiil is nothing, waxba maahan sida caadiga. Qof walba waa lagu aqoonsadaa mooyaane shakhsiyaddaa muhiima. Okay, markii haddana aad qof dhallinyara iska tahay oo wax guursan raba ama nolol raba, markii aad maqashay waalidka, hadda erigaaga waxaa ka dhawaajis waalidkaygana waan ogaa camal aa dhahda mogtay. Markaa tan maqashay, maxaa adi qalbiyan isdhahday? Ma baqday? Maxaa la mise caadi ah?
Wallaahi horta waa baqay, waana cabsaday. Muhiimadda ugu weyn aan ka cabsadana waxay tahay inaan wiilkaas aan bartaas hadalkaas laygu dhahay beri ka maalin isla meesha inaan ku weynayo.
Isweyn doontaan.
Ha.
Adoo ka jaanqa, adoo meeshaas ka kacaayo fikradda waalidka ay qabaan iyo Soomaalida kale, soo maha? Waa fikrad khaldane. Gabadhan saaxiibtaan negativity xumaatay u raadisa mooyaane, sidaad u jeedo wax wanaag kama ahayn. Adaa qof wax jecela go'aankaa qaadatay iyo wixii ka dambeeyay sheekadana wata.
Okay, anigii horta gabadhaas waxaa ku dhahay macnaha Go-aankii meesha aan markaas kala kacay wiilkaas ma ula tegin.
Haye.
Macnaha sababta aan ula teginna waxay ahayd waxaan ka cabsanayay inaan noloshaydo macnaha qofkaas aan waayo. Waxa waaye qof aa haddana la qabsatay, shaqsi ahaan aa ula qabsatay. Kule horta sheekada culeys saa'id ay igu noqotaan. Saas ay tahay, waxa waaye waxaa layga su-aala, waxa lay dhahay macnaha sidaada hore ma jeedin, maxaa kaa qaldan? Waxba uma sheegin oo waa qariyay. Waxaa dhahay dee inaa hadda maanta aan dhaho saas gabadhaasaa saas idhaha saas idhahdo ila foolxumaa.
Isaga waa qofka kaa shakinaya oo culeyska kaa dareemaya.
Haa. Culayska iga dareemaya waxay tahay dee saa'id aa uga murugooda reality.
Maxaa adiga ku niyad jebin kara? Because qofku waa rabtaa.
Horta aniga qofkaan rabitaana igaga jiro, soo maha? Maanta ifanba kasoo qaadba qofkan waa rabaa, laakiinse qofkan haddii ay waaridkayga ila rabin, soo qaadta waaridkayga gabaraa ah ani, haddii waaridkayga qofkan aysan ila rabin inaanan qofkaa helin aan aaminsana.
Laakiin waalidka weli umaadan bandhigin, sax? Go'aana iska gaartay miya?
Go-aanka aan maskaxda ka gaara waxay tahay waaridkaygaaba aqaanaaba aniga.
Total inay diidi doonaan.
Inay diidi doonaan waxay tahay waxaba laga yaababa shaqsi ahaan aniga ahaanba in lay deeriyo haddii aan sheego mase aan dhaho asagaa ugo-a.
Laakiin Zahruja ahaan ani su-aalaan ku weydiinayaa. Fikraddan waan maqli jirani yaraanteedii ilaa hadda, laakiin totally waa fikrad xagga insaannimada, bini'aadanimada, soomaalinimada, dhaqan ahaan iyo diiniyan ka banaanka waa mugta horta caadiyan fikrad ahaan. Waa fikrad wuxuushnimo waa fikrad la qaata ma ahanba. Iyo wad marka ummad Soomaaliyeed sidee loo maca khalad, waxaas waa khalad haye.
Sidaas adiga hadda aad qaladka ugu aaminsan tahay ani markaas qalad ugu aaminsanaa. Waxaa dhacday gabadhaas hadalkaas macnaha iyada ani waa ka qaadan waayey. Adi 15 beri maalmo ah aan si aad culeys u dareemay, si aad murug badan u dareemay. Waxaa dhacday adi maalin maalmaha ka mid ah inay ani gabar oo ani familigeyga aa ii imaatay, familigeyga kamid ah aa ii imaatay. Waxay ii dhahday, "Saaro, macnaha waxaa la sheegay inaad wiil la sheekeysatid ama wiil xiriir la leedahay. Wiilkaas aa xiriirka la leedahay qabiilkiisa ma taqaanaa?"
Haddana mar kale.
Mar kale macnaha meeshaas uga bilow aa la dhahay. Naagtii aniga qabiilka weydiinaysa wiilkan aa sheekadii sheegtay, waxay dhahday meeshaas uga bilow. Way ii imaatay, waxay dhahday, "Xasanow, macnaha ninkaa shukaasad qabiilkiisa ii sheeg."
Maxaa ka gala waaye?
Markaasaa waxaa dhahay, "Ninka anu shukaansaday qabiilkiisa maa kuu sheegaa?" Markaas dhahda, "Haa, ii sheeg." Saa dhahay, wax laga fiican yahay waa because aniga hooyadii dhashay oo naaska isoo nuujisay oo intaa isoo la ekeysiisaan qabiilkiisa iyo wuxuu yahay midna aanan la wadaagin, see adig kuula wadaagaa?
Welina wiilku waa wada socotaan.
Wiilkii waa wada soconaa, laakiinse aniga shaqsi ahaan culeys waxa ifuulay aan qof bini'aadan Haa.
dherigii labada dhinac ka gubta camal. Waxa soo socdaa rajeynaysa sida ogtahay.
Ah, wixii culeys macnaha aniga culeyskii waa dareemoyaa, asigana dee lama wadaagi karo oo asigii ma raba in aan waayo amase aan meeshaas ku wala tagno ma rabo.
Dabcan waad u go'i lahayd, laakiin ka soco.
Markaas waxaa dhacday gabadhaas inay su-aashaas weydiiso, gabadhaasna familigeyga ka mid ahayd. Markaasaa waxaa dhahay, ma dhaceysaa ku dhahay inaan sheego qabiilkiisa. Sax waa inaan naagtan hadalkeeda aniga ma aamin inay wiilkan aniga afkiisa qabiilka kama maqal, ma fahanti?
Aad weyn.
Markaasay waxay hadal waxay iigu soo gabagabaysay, wuxuu yahay haddaada ka warqabin, maxaa macnaha maxaa kala sheekaysanaysaa? Markaasaa waxaa dhahay, wuxuu yahay macnaha inuu wuxuu yahay inaan hadda kadib soo ogaado waa laga yaabaa, laakiinse hadda ma ogi. Waxay i dhahday, okay dhahday, laakiinse waraa jira, warkaasna wuu imaanayaa. Okay, waa wada joognaa ku dhahay, bal warka imaado waa wada dhegeysanaynaa. Ani marka waxaa igu jirtay shaqsi ahaan waxaa igu jirtay gabadhan inay gabar ka horreysaa ii timaaday oo wiilkan qabiilkiisa i weydiisay, tanna sababta hadda igu weydiisay, wixii dhan sheekadii inay macnaha sii faafayso oo ciddii dhan ay gaarayso. Waxaa maskaxda waxaa gastay amase aan go-aan ku qaatay inaan asaga weydiiyo qabiilka asaga uu yahay.
Because intana waa ka gubanooya, intana waa ka gubanooya, meel aan u baxo ma taalo. Habeen habeenada ka mid ah waxaan ku qaatay inaan weydiiyo asaga qabiilka uu kasoo jeedo. Waxaa waa wacay markaas aan cabaar markaan is salaanay waxaa dhahay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaasna sida saxda ah iiga jawaab. Haye, waa kaaga jawaabaa dhahay. Waxaa ku dhahay, macnaha qabiilka aad ka dhalatay aa rabaa inaan ogaado caawo. Weligay kuma weydiin, laakiinse caawo muhiim ayaa usoo noqday inaan ku weydiiyo. Wuxuu dhahay, qabiil aadan 5 bilood weydiin oo hal habeen macala aada igu soo hadal qaadin, waxaa kugu kalifay ma inaa caawa i weydiisid maxay tahay? Waxaa dhahay, caawa waxaa igu kalifay inaan ku weydiiyo macnaha dan ani ii haysata amase waxyaale ani ii haysta aa igu kalifay. Ma raban inaan hadalka usoo wada saaro oo dhaho dad aa macnaha qabiilkaaga i weydiiyey. Wuxuu i dhahay, aniga run haddaa kuu sheego, u dhahay, aniga qabiilkayga waa qabiilka la dhaho amase wadamadaas
Yes, waa iyaga dee, waaba caane Soomaalida dadka ugu caansan ay ku jiraan.
Saas sidii saxdii ee gabadha iigu sheegtay, gabadha iigu horreysay ii imaanaysay, sidii ay iigu sheegtay uu iigu sheegay.
Aada weyn.
Ani markuu hadalkii ii sheegay, waxaaba ila noqotayba, wallaahi dareenkayga waa iscelin waaye. Keligay qol ku jiray inaa ani ooyo, inaa ani shakhsi ahaan aa u ciishoodo.
Why, Zahra, why? Ani waxaan rabaa inaan fahmo noloshaada, jacaylkaaga, qofkaad adig rabtid oo aad ku qanacsan tahay, haddana ah qof aad og tahay, yacni right person, yani qofka adiga lagugu talagalay ee shakhsiyadaadi, nafsadaadii u wanaagsanaa, maxaa kalifi karo fikradda dadka ama fikradda bini aadamka adigu inay ku bedeshin? Like, yeah, why?
Horta
Qofkan aad fiiri, horta ma aaminsaneed qofkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil muslima, waa wuxuu ahaa sooma qof Ilaahay ku xiran, qof adiga ku respect gareeya, qof aad maanta haddaa is leedahay haddaad marwadiisa noqoto nolol wanaagsan aad kala kulmi lahayd, soo ma ahan?
Haa.
Haddii noloshaada intaas wixii ka dambeeyey ninkaas qurxin lahaa mahayna, dad kale waxba kama gelin.
Aan kuu sheega marka sababtaas, sababta aa u ciishooday aan kuu sheego waxay tahay. Horta sababta aan ciilka u dareemay amase adayga u dareemay, gabaraa ii imaatay, saamil labaada ii timaaday, ma fahamtay? Familka aniga iyo eedooyinka adeerada aan ka dhashay, hooyaday haddii laga soo tago, eedooyinka adeerada aan ka dhashay haddii hadalkaas uu gaaro, waxaan aaminsanahay inay sheekadan wax weyn oo saa'id u culus inay noqonayso. Sababta aa u cabsaday amase aa u ciishoodayna waxay tahay sababta ay gabadhaas hadalkaas ciddaas u gaarsiisay amase ay u geysay.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Waxaa dhacday, Xasanow, gabadhaas horta hadalkii meeshaas gabadha kale ee igu imaatay aan ku gaabiyey. Markii wiilkii aan su-aashii aan weydiiyey uu sidii saxda ahayd iiga jawaabay, ani horta 20 beri camal iska dhe, wallaahi bilaahi tallaahi, caadi qof miir ahaan uma shaqaynin. Like cabsi saa'idaa dareemayay waa.
Waxna waa rabaashaaga, waxna waa rabaashihii waalidkeeda.
Haa, macnaha Rabaysay ani waaba rabaaba ifanba ani qabiilkiisa hadda haddii iska dhaaf familkayga hadda iyo aniga hadda i dhahaan ku raac qabiilkiisa, aniga waa ku raaca. So qofaa ani jecelahay wuxuu yahayna waa ku raaca, laakiin macnaha cabsida iyo murugada aan dareemay waxay tahay ani familigayga. Ani horto anoo 8 jir jira aabahay dhintay.
Oh, Allah u naxariisto musiga.
Ani hooyaday soo korisay, intaa soo dhegeysiisay. Marka waxaa naga shakhsi ahaan waxaa naga dambeeya adeerooyin iyo eedooyin.
Ya Soomaalida mostly, anaga problemada aan qabno wax waa familkan saameynayo. Qofka ma lahan self decision, ma samayn karo futurekiisa ku saabsan. That's the problem we have, wallah guys, wallah. Midda kale, why dadku waa same? Waxaase nolol ma aha nimayo hay ku soco.
Waxaa dhacday abuu inaan wiilkaas qabiilkiisa aan weydiiyo inuu sida saxda ah uu qabiilku uu yahay uu ugu jawaabo.
Raga u ahaay runtu kaaga sheeg.
Haa, sidii saxda ah uu yahay uu iiga sheegay.
Aada weyn.
Ani markaa maxaa ii weydiisay ina su-aalaa meesha taalla, maxaa ii weydiisay, maxaa kugu kalifay weligaa inaan qabiil aada i weydiin, hadda inaa i weydiisid?
Macnaha maalmihii hadda lasoo dhaafay wixii aan kulahaa culeysaan kaa dareema ama saas ahayd tanaa jirtay miya? Markaasa waxaan dhahay maya, haddana wax oo macnaha sheeko culeys oo saasa ma jirtaa ku dhahay, laakiin muhiimadda aa lahaa inaan qabiilkaaga ogaada keliya ee waana ogaaday. Gabadhii aniga su-aasha i weydiisay aan habeen meel oo familka dhan ay joogaan aan soo wada fariisanay. Markaas hadalkii soo faarfaartay, waxay dhahday macnaha saan iyo saan saare, saan iyo saan camal nin saasay sukaansataa, saan camalay sukaansataa. Markaasaan aniga saaid antaa u cishooday oo saaid aa u xanaaqay waxaa dhahay sida saxda haddaa inii sheego, ninka aa sukaansado waa qabiilkii aa sheegteen. Qabiilka adi ninka aa sheegteen oo dhahdeen qabiilkaas maba isguursano mina dhihino. Ani ninkaa maanta jecelahay amase aan mustaqbalka ka leeyahay amase aayatiinka aan ka leeyahay waa nin qabiilkaas ka dhashay. Markaas waxaa la dhahay eedooyinkeygaa meesha fadhiyay, eedooyinkeyga waa wada kaceen. Waa khasaarada ugu koowaad ee noo keentay aa taas ah aa la dhahay intii la istaagay.
Maxaa khasaaraa?
Markaasaa waxaa dhahay khasaarada maxaa waaye baa dhahay, khasaarada amase faa'iidada ani ay iga sugaysiin. Waana saxdee, faa'iido macnaha ani xaj ma u kaxaynooyaa, dabaq ma u dhisoya, wax ma u qabanooya.
Ani wiil uu igu jinsiyaa jeclaadee.
Horta Soomaali ma wada nahay oo dhiiga Soomaaliga ma naga dhexeeya?
That's it, yes.
Intaas hadalka aniga intaas markaan dhahay aa arkay inay eedooyinkii iyo dadkii dhan sheekadii ay waaweyn la noqotay aa ka dhex kacaan. Markaa ka dhex kacay aa qolka iska galay. Qolka markaa iska galay, like asagiina dee hadalkii sidii saxda ahayd Xasanow ma ugu sheegi karo oo xanuun ay la tahay. Marka haddaan hadalkii sidii saxda ahayd aa uga hadlo. Waxaa sameeyey aday isbuucyo markaan qarinayay hadalkii oo ciddii dhan ay kacday oo qof yar iyo qof weyn oo isku si igula hadlayaan oo macnaha wax naxariisa iyo wax bahalkinimo aana ka arkayn. Ciddii dhan yar iyo weynba uu damiirkooda uu noqday macnaha ninkaas attentionkooda dhan ninkaasu raacay. Aniga inaan ka dhashay, inaan ku dhiig ahay.
Iyo rabaashaha wadanka malaya.
Iyo rabaashahayga midna dan kama yeelan. Yar iyo weyn macala kusaqiir ninkaas attention kala saara.
Waay Soomaalidu laakiin gabdhaha aysan choice u lahayn, guys. Gabadha ha loo daayo nolosheeda, rabaashaheeda. Teeda kale waxaan waa cudur waaye, haddee fikir fiican ma ahan kani, kaasi cudur waaye. Dadku waa same, dadku waa wada Soomaali, waa isku jinsi. Haddii maanta soo gabdhaha intay baxaan idin keenaanna, maxaa la yidhahdaa, Tanzanian iyo waxaasna waa ogaani, waa u sacabtumi leedeene. Dheesh ciyaarta ka daayo wallahi. Okay, ku soco. Xaggee arrintan ku dambeyn doontaa?
Waxay arrintan
Horta ma is hesheen hadda mise?
Maya, ma ishelin. Markaas waxay dhahday gabadhii, aniga hadalka markaan arkay sheekadii inay waaweyn noqotay oo macnaha ay ana aan culeys ku dareemayo oo familigii dhan aan la noqday qof cadowa, aan asaga u sheegay. Waxaa ku dhahay ani saas iyo saasaa laygula dhaqmooyaa. Sababta oo laygula dhaqmooyana waxay tahay inaan sheegay qabiilka adi aad tahay.
Muxuu ku dhaha?
Markaas uu hadal ahaan wuxuu asaga macnaha aniga dhibkayga oo saaid u diidooyaa. Wuxuu dhahay marka familigaaga haddii ay diidayaan aniga qabiilkaan ahay, inay macnaha adigana aad wixii aniga adiga naga dhexeeyey halkaas aa ku ilowda, ana aan halkaas aan rafaado amase meeshii la rabo aan ka dhaco, ana halkaas ku ilaawo in adiga adi shaqsi ahaantaada rafaad kuuma rabin.
Cuquba hadda waxaasa cuqubada laga dhexlaaye.
Markaasaa waxaa dhahay, markuu i dhahay hadalkaas, aniga wuxuu ila noqday hadal saa'id xanuun u ah uu ila noqday. Markaasaa waxaa dhahay aniga shalay anaa ku doortay, maantana anaa ku doortay, berrina anaa ku doortay. Faham?
Aad weyn, aad weyn.
Waxaa tahay shaksi, macnaha shaksi aan sina aanan iiga gu'in, wax kasta aad tahay sina iigama gu'in. Markaan saas ku leeyahayna waxay tahay ani wiilkaas markaan shukaansanayay wiil yar oo dhalinyara oo jaamacad dhigto oo aanan shaqana hayn, maanta nolol aan kale oo bahalka qurux badan aanan ku haysan oo ah.
Laakiinse intii aan kuu sheegay qof aan ku haysto ahaa. Markaas waxaa dhahay, ani shalay anaa ku doortay, maantana anaa ku doortaa ku dhahay. Laakiinse dadka ani aan ka dhashay amase familigayga, hooyaday iyo walaalahay inta ka dhig, eedooyinkay amase adeeraday, waxaa ku dhahay go'aankii ayaga ay soo jaraan
qaadan doona.
Ayay go'aankii soo jaraan, go'aan aan ku bixi doono ma aha. Macnaha aniga asaga Haa, aniga adiga aa ku kala tegi doono ma aha.
Ku kala hari doono.
Laakiinse waxaa kaliya aan fiirinayo waxay tahay wixii anigina hadda waxay iiga kaa dhigeen qof aanan Soomaaliba ka dhalanay iiga kaa dhigeen. Laakiinse waxaan fiirinaa inta macnaha adigana ma rabo inaan ku waayo, ayakana ma rabo inay macnaha waarid ii yihiin wax xumaan ah inay iga fahmaan.
Inaan waayo ayagana,
Markaas wuxuu dhahay hadalka meesha aan ka fiiriyey uu intuu fiirshay wuxuu dhahay ani inaan sidaan aan kaaga samro anaa diyaar u ah. Adiga inaan qalbigaaga ceshitid gabaraa tahay oo adiga aad iscelisin ma dhici kartaa?
Wuuna ku jecel yahay markaas isku dhahay.
Haa, mayaa dhahay. Wax oo macnaha macquul gala taas maba noqonaysaa ku dheh. Familkaa dib ugu noqday hadaladii wixii haddana way balballaarteen. Waxa familkii dhan, hooyadii, wixii dhan ay gaareen. Ani marka go'aan waxaa ku qaatay inaan iska dhaafo wiilkan, asagana uusan wax xumaana ii fahmin, anna aanan qalbigayga iyo noloshayda iyo waxa dhaawacyada hore aanan kusoo xasuusan.
Si fiican.
Hadal wuxuu iigu soo gabagabeeyey, ani waxaan dhahaa marka saas iyo saas aad saas jeceshahay. Waxaa dhacay intaan aniga asaga aanan caadi aanan u kala danaysan oo qof uusan dee dareenkiisa uusan xakamayn in ani taleefanka laga qaado. Taleefankii ase kala hadlaa in laga qaado.
Bismillah, haye.
Taleefankaa laga qaaday, waa taleefankii waa lay diiday, 15 beri camal aa lay diiday. Banaankana dee banaankaasna awal maan isku aragsiin, taleefankaasaan iskala hadli jirnay badanaa. Adiga in hal mar amase laba mar annaga ku balana aan isku aragna aa laga yaabaa. Markaas waxaa dhahay taleefankaa laga qaaday, 17 beri aa taleefanka laga haystay. 17 beri markii laga haystay waxaa dhahay wiilkaas aniga asaga halkaasaa ku kala harnay, wax xiriira iyo wax nolol dambana ma isugu soo noqonayno. Ani taleefankayga isiiya, noloshaydana macnaha ammaan ii siiya. Waxa waye gurigaas dhankii aa kaga noolaan jira aa kaga noolaada anoo nabad ah.
Si fiican.
Wiilkaas waxa waaye horto dad aa loo adeegsada. Ani noloshiisa marka aniga asaga aa iska fasaxay oo dhahay adi noloshaada macnaha waxaa jeceshahay samee, horta dadaa loo adeegsada. Waxaa la damcay noloshiisa inay waxyaalo badan loo geysto, inay la raadiyo, inay sawiraantiisii ee naagtii aniga asxaabta ahayn ay usoo dirto oo ayaka dhan sawiraantii isaga lala wadaago. Wejigiis waa la raadiyey, waa la raadiyey, dadaa loo dirsaday, waa la waayey. Markaas waxaa ka dhacday, waa xasuusataa umaleynaa, qarax mar ka dhici jiray Liido. Waa xasuusataa qaraxaas weyn oo dad Waxay ahayd aan umaleynaa 2024-tii inay ahayd.
Sanadkee? Ha, yes, waa maqnaa ani, laakiin waa maqleen.
Ha, qarax dad dhalinyaro badan ku baaba'day.
Ha, oo gabar iyo wiil Ethiopian waa xataa la dhihi jiray mar lasoo dhigaya Soomaali waa
Okay, oo wiilka meelahaas ka imaanaya camal. Aniga wiilka horta waa kala harnay, step meeshii aan ku kala harnay, laakiinse aniga sina kuma ilaabin. Waxa waaye aniga asaga way naga dhexaysaa salaanta, seetaa ma fiican tahaa, waa caafimaad qabaa, ma fiican tahaa, waa isdhahnaa. Laakiinse meesha waxaan sina aan usoo noqonayn dareenkii iyo jacaylka aan isku qabnay waxay tahay familkii aa dhexda ka taagan.
Haye. Qarax maxaa meesha keenay? Qarax maxaa kusoo qaadatay?
Qaraxa waxaa kusoo qaatay, waxaa dhacday anigoo sidii iska ah oo aanan xiriir kale dib ugu laaban, nolol kale sidii aan u samayn, waa macnaha si aan uga niyad jabay. Waxaa dhacday habeen wiil asaga macnaha dadka asi saaid iskugu dhow ay ahaayeen. Ani marka Liido iyo dadka aad habeenkii baxbaxa ma ahaan jirin. Markaas waxaa dhacday inuu baxo meeshaas aa la tegay, qaraxaas dadkii badanaa oo ku dhintay. Horta dadkii ku jiraa la dhahaa. Hadda tan iyo hadda ma caddayn kari inuu ku jiro reality markaan sheego.
Ma caddayn kari oo ma dhihi kari wiilkaas waa dhintay.
Kii adi xiriirkaa la dhexeeyay oo lagu diiday?
Ah. Ah.
Waxaa lagu sheegay inuu qaraxa ku dhintay.
Inuu wiila intuu soo wacay asaga saxaaba la ah, wuxuu dhahay wuu dhintay. Ninka haddeer aniga fariinta iisoo qorayay oo hadda aniga liidaa jooga ma idhihin be.
Ha.
Wiilkaas waa dhintay.
So kadib taleefkiisa ma raadinin?
Waa wacay, taleefankiisa waa desan yahay, WhatsApp oo qad habeenkaas ugu dambeysay oo qaraxaas u dhacay. Aniga marka
Reerkiisa ma aqoon adi, familkiisa qof ma ka aqoon?
Famil wiilka halkaas wiil oo ani iisoo sheegayo inuu dhintay, wiilkaas macnaha wax famil ahaan ugu dhow wiilkaasa ka aqaan.
So ilaa iyo hadda nolol iyo geeri adi meelna kuma sheegtid?
Ma dhihi kari be, wallahi.
Wiilkaas kusoo wacay qaraxaas ku dhinto ku dhax.
Qaraxaas ku dhintay, macnaha aniga qorsho la soo degay oo la adeegsaday, waxyaalo la soo degay, anina weli maskaxdayda waxa ku jirta in wax laysku soo adeegsaday inay tahay.
Lasoo degay, qorshe la degay.
Qorshe la soo degay inay tahay.
Yacni xataa xiriirkaas yar meesha ka baxa camal wada hadalkaas.
Wadahadalkaas macna meesha ka baxo, sidii macnaha iyadana ay qalbi.
Isaga soo any social media ma isticmaalo? Dadka dhalinyarada Facebook wax soo dhigaan, TikTok wax soo dhigaan, meel dhan ma isticmaalo?
Qofka horta dhimashadiisa in lasoo dhigo soo maaha?
Ha.
Dadka caadi, dadka qaraxaas ku baaba'ay caadi wajiyadooda loo soo dhigayo xisaab qof kasta macnaha.
Isaga laakiin lama soo dhigin.
Lama soo dhigin.
Okay, isaga Facebook iyo wax ma ka haysay?
Facebook, WhatsApp, wix dhan.
Mala wuu ka wada maqan yahay.
Saasay ku baxeen.
So waxaa laga yaabaa inuu dhintayn, waa laga yaabaa hadduu dhintay Allah u naxariisto, inuu nool yahay weli waa laga yaabaa, oo toos leeda kusi oo adigaa loo degay inaad is ilowdaan toos loo kala
Anigii le waxa aaminsanahay inuusan dhiman.
Marka ma waxaa ku fikirtay familkiisa iyo dadkiisu inay u baqayaan ama isleeyihiin nolosha maadaama ay soconaynin gabadha wiilkaas sababay kusii xiriiraan male oo la iyaga ay go'aansadeen inaad saas ku kala dhammaataan, ma is leedahay?
Ani waxaa isleeyahay qorshe aniga asaga nolo degay, macnaha in aniga asaga aan wadahadalka salaanta caadigaana dhexdeena laga saaro oo aniga adig labada qof in la is ilowsiiyo.
Ha, laakiin reerkiinii iyo diidmadoodu way kasoo dhamaatay arrinta, mugtahay?
Ah.
Hadda caadi si walaaltinimo wada hadlayseen. Arrintan kale dadku ugu horeeya oo laisdhihi karo fikrad ahaan way ugu daneyn karaan, soo reerka familka dhinaciisa naqi karta, soo haddii qorshahan uu jiraba?
Like aniga
Because wiilku soo wacay isaga dhinaciisa waa soo ma?
Ani inay familkiisa tagtay sheekadu, inay familkiisa gaartay, macnaa in la raadsanayo ninkan noloshiisa ay bahale qilqil ku jirto camal in la raadsanayo, la isku sheeg sheegay waxyaalo badan midhaa ay familigiina gaartay. Ani saasa marka saas ila noqotay.
Okay, muhiimadda ugu weyn marka horta hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Hadduu nool yahay.
Hadduu nool yahayna waa halkaan ka salaameynaa, waxaan leenahay waa ku salaameynaa, wiil Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo leh, Ilaahay cizeeye, Ilaahay sharfo, ah dadku kalama wanaagsana. Okay, su-aasha aan ku weydiin anagana storiga waxaan u gudbinaynaa Soomaalidu inay dadku kala wanaagsaneen, waxba isdheereen, ummaddu la jinsiyiin hal Soomaaliyin. Horta qisadaan usoo gudbinaynaa, waxaana wax ani adi maanta aan ka hadlayna maahane waalidkeena kasoo hadli jiray, kumanaan qofooda wacyigelin ahaan usoo dhigtay, dad badanaa kasoo hadla arrinkan. Haddana waa ka hadlaynaa, dadku waa hal, waa dad ummad muslimiina, ummad walaalo ah.
Aniga Ani hal midaan ka hadlaa.
Okay.
Waxaan dhahaa horta Soomaalida sideeda qabiil ha iska dhaafto.
Si fiican, qabyaaladu wax wanaagsan.
Qabyaalad iyo qabiil intaa la iska dhigo. Wiilkii gabarta israba, wiilkii gabartan way isdoortay soo ma?
Si fiican.
Ha la isku daro, ha la iskugu duceeyo.
Hal is siiyo dadka dhexdooda laga baxo.
Ha, dhexdooda ha laga baxa, laakiin laba qof oo saa'id noloshooda isu.
Hadda adiga jaceylkaaga waalidkaaga dartiisa u joojisay. Gabdhaha kale ee hadda xiriirada leh ee qaabkaas camal u dhici doono, ugu dambeyn hal kelmad dheh, maxaa leedahay?
Ani horta waxaan ku dhahaa marka koobaad, qofkii adiga aa ku qanacsan tahay horta waa ku qanacsan tahay, laakiinse ma dhahayi gabar, macnaha ma dhahayi waalidkaaga waxay kugula qanacsanayn raac, laakiinse waxa shakhsi ahaan waalidkaa la hadlaa, waalidka gabdhaha waxa waaye gabadha adi aa dhashay dareenkeeda iyo jacaylkeeda ku raac.
Ya, waalidku waxaa leenahay Ilaahay ka baqa, waxaan waa qalad Soomaalida inkan Ilaahay ka baqa. Ramadaanu kariim, qisadaana ka faa'iidaysta, nabadgeliyo.